Soomaaliya oo deeq waxbarasho ugu deeqaysa ardayda Suudaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay deeq waxbarasho loogu talagalay ardayda reer Suudaan ee ku nool Soomaaliya si ay ugu faa'iidaystaan fursadaha waxbarashada ilaa heer jaamacadeed. Deeqdan ayaa u furan ardayda reer Suudaan ee raba inay dhigtaan kulliyadaha heerka koowaad ee jaamacadeed, bachelor degree, iyadoo oo la bixinayo ilaa 30 qof. Waxay dabooleysaa kharashka waxbarashada oo idil. Waxaa ardayda lagu soo dhaweyn doonaa jaamacadaha kala duwan ee Soomaaliya oo bixiyo kuliyadaha cilmiga caafimaadka, injineerinka, cilmiga caafimaadka xoolaha, dhaqaalaha, sharciga, cilmiga bulshada iyo kuwo kale. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in deeqdan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iskaashi ee labada dal, iyadoo Suudaan ay marar badan u fidisay taageero dhinaca waxbarashada ah ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyo adag oo dowlad la'aan ah. Suudaan ayaa ka mid ahayd dalalka Soomaaliya waxbarashada ugu deeqay xilligii adkeyd ee lagu jiray dagaaladii sokeeye, iyadoo dad badan oo hadda madax ka ah dalka ay halkaas kusoo waxbarteen.